Bakeeri haddii kor loo qaado dhulka ayuu ku dhici jiray, waa uu jabi jiray. Haddii meel la hagaajiyo, isla daqiiqadii waxaa la arki jiray iyadoo wasaq ah. Guriga wax unbaa ka dhex qaylin jiray, waxbaa ka yeeri jiray. Ma ogeyn halkana looga imaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, kusoo dhawaada walaalayaal maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahayow adiga ku mahadsan nimcooyinka aadna siisay ee ugu horeyso nimcada caafimaadka, alxamdulilaah, iyo nimcada islaamka. Walaalaha quruxda badan, intii aan sii gudagelin muuqaalkeena, marka hore waxaa wanaagsan in aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Suuratulbaqara faa-iidooyinkeeda iyo qisooyinka laga arkay ma aha wax lagu soo koobi karo hal muuqaal ama hal goob ama hal dhacda intaba. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicu minha albadala, in laga helo barako, qofkii ka tagana uu ka shalaynayo oo waxaa seegayaba barakadii. Dadka saaxiriinta ah na ma karaan oo suuraddaas ayaa ka adag. Haddaba walaalaha quruxda badan, qisadeena koowaad maanta taasoo ku saabsan suuratulbaqara. Waxaa jiray islaan hooyo ah iyo gabdha ay dhashay. Aabahood waa uu dhintay oo gabdhaha waxay ahaayeen gabdho agoomo ah. Waxay ku noolaayeen guri ay iyaga leeyihiin oo aabahood uga dhintay. Gabadhan hooyada iyo gabdhaheeda waxaa aad u dhibi jiray haddii ay bakeeri kor u qaadaan ama haddii ay isdhahaan bakeeri shaha lagu shubo, bakeerigii waa uu jabi jiray. Meel haddii ay hagaajiyaan, isla markii waxay arki jireen meeshii wasaq ah. Marmarka qaar guriga waxaa laga maqli jiray qayle iyo buuq. Aad ayay u cabsan jireen una argagaxi jireen. Muddo sanad ah ayay saas ahaayeen. Markii dambe hooyadii waxay go'aansatay iyada iyo gabdhaheedaba in ay galaan meel madaraso ah oo qur-aanka laga barto. Madarasadii ayay galeen, qur-aankii ayay barteen, ugu dambeyn qur-aanka ayay xifdiyeen oo Alle subxaana watacaala ayaaba kheyrka u fududeeyey. Waxaa dhacday marka in suuratulbaqara ay kulligood laasimaan maalin kasto, ayna ku dhex akhriyaan guriga. Dugsiga kuma dhex akhrin jirin kaliya. Suuratulbaqara waxay u gooni yeeleen oo ay ku akhrin jireen gurigooda, hooyada iyo gabdhaheeda. Maalin walba qof kasto waa uu dhammeyn jiray suuratulbaqara. Markii ay 3 bilood gurigooda ku akhrinayeen suuratulbaqara ayaa waxaa dhacday in gebi ahaanba waxyaalihii dhibi jiray uu Alle subxaanahu watacaala ka qabtay, in alaabtoodii ay u nabadgashay, in meeshii laga wasaqeyn jiray ay sidoodii u tahay, in qayladii iyo wixii ay maqli jireen dhan ay istaageen. Yacni noloshooda nolol caadi ayay noqotay. Sidii ay reerkii kusii wateen kuna daa'inteen in ay akhriyaan suuratulbaqara. Hooyada iyo gabdhaheedaba qof kasta waxa uu maalin kasta dhammayn jiray suuratulbaqara. Waxaana wanaagsan qur-aanka in lagu akhriyo guryaha. Dadka qaar ayaa waxay sameeyaan in ay masaajidka kusoo akhristaan ama dugsiyada. Waa ay fiican tahay, laakiin guriga si baraka uu u yeeshto waxaa wanaagsan asna guriga in lagu akhriyo. Qisada labaad ee aan maanta idinkaga wado suuratulbaqara, qisadan waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay xaas ahayd muddo sanado ah oo aada u fara badan. Waxaa wax dhibaato ka haysatay xagga iyo awlaadda. Intaasoo sano waxba may dhalin, laakiin gabadhan waxay ahayd sanad walbo uur ayay yeelan jirtay oo kasoo halaabi jiray. Arrintaas ayay isdaba raacisay, waa ay isku murjisay. Ninkeeda ayaa ahaa qofka niyadda u dhisi jiray oo u sheegi jiray waxaan inay qadar Ilaahay tahay. Sanad kasta gabadhan uur ayay qaadi jirtay, waa uu kasoo halaabi jiray bilaa sabab. Ku dhawaad 10 sano ayayna reer lahayd, welina ubad fiyow oo nool adduunyada uma imaanin.
Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo iska oyneysa ayaa waxaa arkay ninkeeda. Ninkeeda arrinteeda waa uu ka xumaan jiray, aadna wuu u dhibsan jiray in ay isku murjinayso. Wuxuu ahaa qof iimaan leh, mar walbana wuxuu dhihi jiray Alle subxaanahu watacaala wuxuu kuu qoray ayaad helaysaa. Markii ay uur yeelato waa ay farxi jirtay, mar walba ilmaha markii ay kasoo halaabaan murug ayaa u bilaaban jirtay. Laakiin ninkeeda wuxuu mar walba u sheegi jiray haddii uu Alle subxaanahu watacaala u qoray in awlaad ay dhasho ay dunida imaadaan, cid ka celin karta inaysan jirin. Haddii uu Alle u qoray in ay wax dhalinne, cid xoog ku siin karta inay jirin. Mar walbo saas ayuu u waanin jiray. Laakiin gabadhan ayadoo qof mu'min ah, ayadoo qof muslimad ah, haddana xanuunka ayaa ka tambadin jiray iyo hilowga ay u qabto mar un in ay hooyo noqoto. Ninkeeda xaaskiisa dhibaatada ay ku jirto aad ayuu u dhibsaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u tagay ninkii masaajidka tujin jiray, sheekha masaajidka ayuu u tagay. Waxa uuna la wadaagay arrinka reerkiisa ka dhex taagan iyo xaaskiisa xaaladda ay ku sugan tahay. Sheekhii ayaa wuxuu yidhi, waxaan kugula talinayaa adigana inaad akhriso, xaaskaagana in ay akhriso subax kasta salaada subax markii aad tukataan Suuratulbaqara. Garaafo biyo soo qaad, ku tuf Suuratulbaqara, guriga idil ha lagu bilbilo, ayada ha cabto, adna cab. Labadiinaba subax walbo ku dhammeeya Suuratulbaqara guriga. Tahliilna tufta, caba, gurigana ku wareejiya. Sidaas ayuu sheekhii kula taliyey. Ninkan waa uu soo baxay, wuxuu arrinta u sheegay xaaskiisa, waa ay farxeen. Waxa ayna bilaabeen asiga iyo xaaskiisa subax walbo salaada subax markii la tukada kadib inuu asigana masaajidka kasoo tago oo guriga imaado, xaaskiisana guriga ayay ku tukan jirtay, in ay kitaabka qur-aanka lasoo kala baxaan, biyo ay soo qaataan, ay dhameeyaan Suuratulbaqara, kadibna ay biyihii ku tufaan, kadibna oo ninkana cabo, xaaskiisana ay cabto, wixii soo harana guriga ayay ku tutufjin jireen. Markii ay saas wadeen oo hal bil ay saas sameeyeen ayaa waxaa dhacday sidii caadada ahaydba xaaskiisa, yacni sanad walba waa yeelan jirtay, laakiin ilmihii ayaa soo halaabi jiray. Xaaskiisii inay is ogaatay in ay uur leedahay, waa ay faraxday, laakiin waxaa ku jirta cabsi aad u weyn oo ah ilmihi inay kasoo halaabaan. Allabari badan ayay sameeyeen, Suuratulbaqara marnaba ma aysan joojinin, waa ay sii wadeen. Ugu dambeyn Alle subxaanahu watacaala awlaadaas waa u badbaadiyey. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala siiyey awlaad dhammaystiran oo caafimaad qabto, mana kasoo dilmin, oo ilmo nool ayay dhashay. Alle subxaanahu watacaalana ayaa ku arsaaqay iyo fadliga Suuratulbaqara. Marka Suuratulbaqara cajaa'ibteeda Nabiga sal alay wasalam ayaa noo sheegay iyo faa'iidada ay leedahay. Ugu yaraan qofkii aan akhrinin waxaa gurigiisa ka maqan ama naftiisa waxaa ka maqan barako. Marka walaalaha quruxda badan, isha iyo caynta iyo sixirka iyo xasadkana ayada ayaa ka adag. Waa xirsi adag oo sidii lagu furaa ay adag tahay. Ha lagu dadaalo, guryaha lagu aqriyo, guryaha lagu shito. Xitaa haddii aadan awoodin maalintaas inaad akhriso qur-aanka, moobeelka ama meel ka shid, guriga u dheeree. Sidoo kale ku tufo tahliil oo weel soo qaado oo biyaha ku tufo, adiga cab, gurigaada ku bilbilo. Ilmaha hadday kaa xanuunsan yihiin siiso. Waa daawo oo dad badan ay ku baraarugsanayn. Hadda walaalaha quruxda badan, muuqaalkeena maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Sheergareeya, maxaa yeelay kheyrka ayaa mudan in la faafiyo. Laga yaabo walaalo badan inay ka faa'iideystaan. Waa mahadsantiin walaalaha quruxda badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo bir channelka, subscribe saaro oo gambaleelka furo. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like saara si ay dad badan u arkaan. Wasalaamu calaykum.